Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Oo anigoo magacaygu yahay Xamdi Suldaan Nadiif Xamdi Kalgacal. Waxaan tacsi tiiraanya halkan uga dirayaa walaalihii Soomaaliyeed ee ku madhay Muqdisho. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah ha boogadhayo, inta caafimaadka qabta Allah caafiyo. Waalidiintii iyo awlaadii iyo eheliyadii halkaa ku baxday waxaa leenahay samir iyo iimaan saadaqa Allah inaga siiyo meel kastaad joogtaan. Waxaan arkayay dad oo, maxaa la dhahaa, tacsiilah waan diraynaa, haddana heeso daaranaya, ku jaasaya. Maxaa kugu farxa badan, maxaa kugu yaab badan, haddana tacsida meeshii dhex wada. Waxaasoo kale waa, waxaa la dhahaa, digasho. Marka waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed, ka raali noqda waxyaabihii, ma garanaysaa, inaga soo gaadhay ciyaalkana TikTokta caanka raba inay ku noqdaan. Samriya imaan saadaqa Allah inaga siiyo. Aad baan uga xunnahay dhibaatadii ku dhacday walaalaha reer Muqdisho meel kastay joogaan, iyo beelweynta Hawiye iyo Soomaali weyn oo dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.